Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlaynaa maanta mowduuc muhiim ah, mujtamaca Soomaaliyeedna taabanayo: jabka nafsiga. Maxay af Soomaaliga uga faanaan? Waxaan xasuustaa muddo dhowr sano laga joogo ayaa nin Slovakia, Slovakia dabcan dowlad saboolaa ku taalla bariga Yurub, markii hore iyada iyo Jamhuuriyadda Jeega ayaa la isku dhihi jiray Czech Slovakia. Ninkaas ayaan weydiiyey waxbarashada dalkaas. Waxaan ka hadlaynaa ahmiyadda luuqadda. Wuxuu igu jawaabay: hal sadar laguma xariiqaayo adigoona baranin afka dalkaas. Dalkaas yar ee saboolka ah afka Slovakia looga hadlo, waana dal aadan shaqo u aadaynin, sababta shaqo ma taallo, laakiin luuqadooda waxaanin kuma hadlaan, luuqadooda waxaan ahayna kuma tacaamulaan. Haddii ay xukuumadda bayaan soo saarayso, haddii wax kale laga hadlaayo, waxay ku hadlaan afkooda. Waddamada tusaalehaan sida Jarmalka, Faransiiska, qofkii af kale ku hadlo yani waa lala yaaba, way la yaabaan, ayagoo xitaa yani yaqaan Ingilishka ku hadli karo. Inta badan dadka dalxiiska u tago ama xitaa dadka booqdo arrinkan aad ayay uga sheegtaan in ayna jirin cid qiimo siinaysa markay ku hadlayaan af kale, ayagoo ku faanayo jiritaanka afkooda. Maxaad Jarmal iyo Faransiis u aadi oo isleeda la yaabo dowlado yani horumarsan? Waxaan simi doonaa Soomaaliya oo hal luuqad looga hadlo dabcan sidaan wada ognahay, iyo Etoobiya oo 80 luuqadood looga hadlo. Waan simaynaa. Waxaadna arki doontaan fadeexadda aanan dhaqmaynin ee wasiirada iyo wasaaradaha qaar ay sameeyaan. Maalin dhow yar youtuber Moroccan ah ay ku xiran yihiin ku dhowaad 4 milyan oo qof, kana lagu magacaabo Misaaxa, ayaa cinwaan ka soo dhigay yani "Soomaaliya maxay ugu jirtaa kaalinta koobaad caalamka musuq maasuqa?" Wuxuu ahaa runtii cinwaan daandaansi u muuqday. Kadib markaan la hadalnay wuu bedelay cinwaanka, wuu bedelay sawirka yaraa ee muuqaalkan, wuu bedelay, laakiin wuxuu ka hadlay isma ayna bedelin. Su'aal ayaan isweydiiyey, adigana laga yaaba inaad isweydiinayso: Soomaalida, yani shacabka caadiga Soomaaliyeed, haddii ay dalki joogaan iyo haddii ay qurbo joogaan, dabcan waa dad islaam ah oo aanan xatooyada iyo isdabamarinta ayna ku badnayn. Yani waa naqaanaa shacabka Soomaaliyeed, waana dad iska masaakiin ah oo aanan dhib badnayn. Arrinkan waa arrin jiro. Waxaan ka hadlaynaa shacabka caadiga ah. Qurbaha Soomaalida waa dadka aadka loo ammaano, yacni shaqaysto, aanan dhacyo boob aqoonin, isdabamarin aqoonin. Haddaba cilladda xaggee ka jirtaa? Maxaa keenayo in Soomaaliya ay kaalinta koobaad ka gasho mar walba musuq maasuqa, xitaa jamhuuriyada shuuci mulxida aan oga horrayno dhinaca musuq maasuqa, oo ah runtii wax uu qof bini aadam sameeya wax ugu xun? Waxaan xasuustaa nin ajnabi ayaa hadda kor i weydiiyey: nin Soomaalida intaan arkay waa dad fiican, dhallinyaradooda kuwa wax baranayo waa dad akhlaaq leh, waa maxay dhibaatada dalka ka jirta? Waxaa jirta oraah leh, waxaan ka hadlaynaa dhinaca luuqadda. Luuqadda ayuu ka bilowdaa kacdoonka horumarka. Luuqaddu waa waddada keliya ee aanan waddo kale lahayn. Markii laga hadlayay qeexidda ummad, maalinkaad luuqaddaada ka guurto waxaa soo afjarmaayo waxaad ahayd jiritaankaada. Waxaan ka hadlaynaa dhibaato weyn oo aanan caalamka meel ay ka dhacday ay yartay ama aan la arag. Ma ahan arrin siyaasadeed, yacni mawduucan aan ka hadlayno siyaasad shaqo kuma lahan, waa dhibaato bulsheed. Su'aashan weliba isweydiisay: dhammaan akoontiyada xisaabaadka wasaaradaha kala duwan, mas'uuliyiinta ugu yaraan yani xukuumadda federaalka markaan ka hadlayno, maxay Ingilish uga hadlaan? Mawduuceenan sidaan soo sheegnayba ma ahan siyaasad, waa dhacdo bulsheed dhammaanana saamaynayso. Qasabna ay tahay inaan ka hadalno, qasab ay tahay in aan tooshka ku ifinno. Waxay igu dhaliyay mawduucan in aan ka hadlo. Waxaan galay xisaabka akowntiga wasaaradda caafimaadka ee Twitterka. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ma ahan wasaaradda caafimaadka dal kale. Wasaarad yacni laga rabay in ay la hadasho sida caadiga Soomaalida miyi ama magaalo meelay joogaanbo. Laakiin waxaan waayay hal qoraaloo Soomaali ah, hal fariinoo Soomaali ah, hal bayaan oo Soomaali ah. Markaan daalisaan u gedgedinaya ayaan arkay erey yaroo Soomaali ayagoo wax beeninaya. Xitaa ma ahan wax macluumaad caafimaad oo shacabka anfacayo. Xitaa yacni ma ahan wasaarad siyaasadeed oo haddii la dhihi lahaa yacni arrin dibadda ayay la hadlayaan ama waxyaabahaas ay daneeyaan. Caafimaadka waa shay si toosa u taabanaya shacabka. Shacabka ay sheeganaysa wasaaraddaas, animali macnaha way matalayaan shacabka ay wasaaraddaas ama wasiirkaas uu sheeganayo ama ay sheeganayso in ay matalayaan. Afkay ku hadlaan waa af Soomaali, laakiin af Soomaali maba yaqaanaan, kumama soo qoraan. Aniga ka Cumar ahaan nafteeda markaan ka hadlayo, ma hubo in ninka Twitterka wasaaraddaas mas'uulka ka ah uu yahay Soomaali. Ma hubo, wax xaqiijinaya ma lahan. Waxaa macquula inuu yahay Kenyaati ama Ugandhays uu yahay. Cid hubta ma lahan. Ilaa aan aragno wax beeninaya arrinkan ma rumaynayno. Ilaa aan aragno wax beeninaya arrinkan, qofka ama Twitterkaas hayo ma hubno inuu Soomaali yahay. Sidaas darteed jawaabta aan ka sugayno wasaaraddaas waa in ay noo muujiso wax caddaynayo in qofkaas uu Soomaali yahay, sababta arrinkan ma arrin macquul ah. Arrinka cajiibka ayaa ah in xitaa wasiirada wasaaradaha inta badan ayba aqoonin luuqad yani ay ku hadlaan dadka ay leeyihiin waa matalaynaa. Sidoo kale ilaa hadda waxaan ku adkaysanayaa ereyga ah ay leeyihiin, sababtoo ma huba inay matalayaan Soomaalida in kale. Nafteyda been uma sheegayo. Ummadda ay leeyihiin waa matalaynaa, luuqadda ay ku hadlaan ma yaqaanaan.
Qaabkay u hadlaan xitaa, yani markii luuqadda laga soo tago, luuqadda yani waxa ay qorayaan dhammaan ma ahan wax ku socda Soomaalida. Yani waxaad moodaa inay dad kale la hadlayaan, in ay ku nool yihiin caalam kale oo aanan Soomaaliya shaqo ku lahayn. Waxay ku nool yihiin caalam kale oo hawshiisu tahay raaligelinta ummado kale, dowlado kale, NGO-yo kale. Yani laga yaabo qofkan inuu dowlado kale ku xiran yahay. Waana qayb ka mid a runtii habdhaqanka insaanka maqhuurka ah, bani aadamka yani jabka nafsiga ah dareemayo, wax ixtiraam ana naftiisa u haynin. Afkaas qalaad ayaa laga raadinaya micne awood u cuskado. Wasiirkan ama wasaaraddaas yani afkan kale kusoo qorayso ayadoo Soomaali la hadlayso, dabcan ixtiraam umuu hayo asaga ka naf ahaan, ka wasiir ahaan naftiisa wuxuu dareemayaa naqsi. Dhanka kale ixtiraam umuu hayo ummaddan Soomaalida, ixtiraam umuu hayo. Bulshooyinka dambeeya waxaa lagu yaqaanaa cuqdada ceebta iyo iskudayga daboolidda shay wax aanan xitaa ceeb ahayn inay ceeb u maleeyaan. Wasiirkan waxaa laga yaabaa in uu af Soomaaliga luuqadiisa uu u malaynayo ceeb, in ay dambayn tahay. Ninkaas ama wasaaraddaas luuqadda kale yani wax ku soo qorayo wuxuu isku dayayaa cuskashada wax ka dhigaya in uu muuqdo, in uu muhiim yahay, iskudayga samaynta waaqac ka duwan midka uu dareemayo, waaqica uu dareemayo mid ka duwan, ama in uu raadinayo wax ahamiyad u yeelo naqsiga uu dareemayo darteed, iskudayga daboolidda naqsigaas uu dareemayo. Wasiirka Soomaaliga aanba soo qorin, dabcan af Soomaali aanba soo qorinin, wuxuu aaminsan yahay in caalamka oo dhan uu tooshka ku hayo, la socdo waxa uu qorayo, kadibna uu isleeyahay cuska shay kuu muujinayo inaad ahmiyad leedahay, in aad tahay qof qiimo leh, wasiir khatar ah. Cid ogna caalamkan ma lahan, cid kula socoto iyo cid ku danaynaysana ma lahan. Sidaas darteed karaamadaada adiga ka shakhsi ahaan iyo karaamada ummadaada waxay ku jirtaa af ay fahmayeen inaad wax ku soo qorto. Wasiirka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay in 7da bilyan ee caalamka ku nool ay soo fiirinayaan markuu wax qoraayo. Waa arrin u eg waagii aan yaryarayn, ciidoo kale markaad ku yaala ama muraayad madow xirato, kadibna aad u malaysa dadka magaalada dhan inay kusoo fiirinayaan, laakiin wax kusoo fiirinaya cid kugu mashquulsan ma jirto. Qof walba hawshiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Qoraalkaas ay wasaaradda caafimaadka soo qorayso ee aanan Soomaaliga ahayn waa daliil cad oo muujinaysa in ummaddan ay weli ku jirto marxaladda tiiha, sidii tiihii ku dhacay reer Bani Israa'iil. English, English, wasaaradda caafimaad. Soomaali ma haysaan? Soomaali ma haysaan? Soomaali ma haysaan? Maya. Soomaalida weliba dadka waaweyn af Soomaali luuqada aan ahayn ma yaqaanaan. Soomaali badanoo malaayiin ah waxaa jirto aanan af Soomaali waxaan ahayn aanan aqoonin. Anaa aqaano, qaraabadayday ka mid yihiin, qaraabadaaday ka mid yihiin dad aanan aqoonin af Soomaali waxaanan ahayn, internetkana gala, Soomaaligan akhriyo. Bal ka waran oday Soomaaliyeed ama marwo Soomaaliyeed, qof weyn ama xitaa dadka malaayiinta aanan af Soomaali waxaan ahayn aanan aqoonin, kadibna ka baqaya koroonaha, kadibna raadinaya macluumaad koroonaha ku saabsan. Haddii uu galo, ka waran, ama qofkaas uu soo galo xisaabka Twitterka wasaaradda caafimaadka dalkiisa, kadibna uu hal kelmad oo Soomaali a waayo, waxaa qasab dabcan in uu tamaninayo in qof Soomaaliya loo dhiibo jagadaas, in qof Soomaaliya loo dhiibo, sababtoo qofka hadda hay ugu yaraan xisaabkaas Twitterka dabcan Soomaaliya laguma tilmaami karo. Dhinaca kale aan fiirino tusaale wasaaradda dal aanan yani naga fogeyn, isku mandiqad aan dhacno, Etoobiya, oo ay ku nool yihiin yani 80 qowmiyadood, luuqado kala duwanna ay ku hadlaan, oo xitaa haddii ay English kusoo qori lahaayeen dabcan loo garaabi lahaa. Aan dhihi lahayn Oramaha waxaa laga yaabaa inuuna fahmaynin af Amxaariga, Gambeellaha inuuna fahmaynin, laakiin waxay ku soo qoraan af Amxaari oo ah dabcan luuqadda rasmiga Etoobiya. Amxaari, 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 hal qodob oo Ingiliisha, inta kale waa Amxaari. Yani xitaa fiiri tahniyadda ciidda af Amxaari. Sababta maxay tahay? Sababta qofka haya Twitterkaas wasaaradda caafimaadka Etoobiya waa Etoobiyaan, ma ahan ajnabi. Yani hadda ma waxaad ka wadaa midka Soomaaliya haya waa ajnabi? Ma huba wuxuu yahay. Wuxuuna ogyahay in uu Etoobiya matalaya. Ninkan Itoobiyaanka wuxuu ogyahay in uu Etoobiya matalaya, in qoraalkaas uu soo qorayo uu Etoobiyaan ku socdo, ee uuna islahayn cid kale ayaa danaynaysa. Ama xitaa ma ahan qof jiran oo daciifnimo dareemayo, qof cuqdad naqsi ee hayso ma ahan. Waxa aan mawduucan uga hadlayna runtii keliya waa in ay yani qasab tahay in haddiiba aad saxaafadda ku jirto ama yani meediyaha, YouTube-ka media lagu tilmaami karaa, dad badanna kugu xiran yihiin, in ay waajib akhlaaqi a tahay in aan ka hadalna arrinkan wax mujtamaca Soomaaliyeed taabanayo. Waxa aan rabnana oo aan uga hadlaynan waa in la hagaajiyo, in wasiirkaas ama wasaaraddaas ay nafteeda ixtiraamto intayna wax kale ixtiraamin, inay naftooda ixtiraamaan, kadibna ay wax ku qoraan afka ummaddaas ay matalayaan, ay ku hadlaan. Sidaas darteed luuqadda waa waxa muujinaya ummaddan waxay tahay runtii, waana fadeexad yani cajiib ah. Wasiir walba, yani hebel walba, baarlamaani, yani xitaa duq magaalo, waxaa lagu soo wada qorayaa af English, waana dareemidda naqsi ay dareemayaan.
Wasiiradaas iyo mas-uuliyiintaas waxay soo qoraayeen iyo wasaaradahaas caalam kale cid danaynaysa ma lahan. Sida ayaga u malaynayeen in caalamka uu danaynayo la akhrina waxay soo qorayaan, cid idin danaynaysa ma lahan. Sidaas darteed ixtiraamku wuxuu ku jiraa naftiina aad ixtiraamaysaan iyo ummaddan aad matalaysaan aad ixtiraamaysaan ama aad sheeganaysaan inaad matalaysaan inaad afkooda ku hadashaan. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.